Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu ka furmayo shirka aayakatashiga beelaha SSC. Bilaal Al Suudani oo lagu dilay howlgal dhulka ah oo ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay cidda keliya ee leh guusha la gaaray kadib sannado badan. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo bannaanka keenay caqabado dowladda ay ka wajahayso dhanka qabiilka, iyo Maraykanka oo Muqdisho kula kulmay qoyska Gaashaanle Xasan Tuure. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq cusub waxay ka bilowday magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu ka furmayo shirka ayakatashiga beelaha SSC. Somaliland ayaa ciidamo hor leh waxay soo dhoobtay nawaaxiga Laascaanood, halkaasoo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo kooban, waxaana ujeedka lagu sheegay xoojinta ammaanka guud ee magaalada. Sidee ogaata warbaahinta, ciidamada dheeraadka ah ee gaaray Laascaanood ayaa markii hore fadhigoodu waxa uu ahaa duleedka deegaanka Yube ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay soo faaruujiyeen. Dhaqdhaqaaqan ayaa kusoo aadaya xilli lagu wado in maalmaha soo socda Laascaanood uu ka furmo shirka ayakatashiga beelaha SSC. Somaliland waxay horey u sheegtay inay sugayso amniga shirweynaha beelaha gobolku ay ku yeelanayaan Laascaanood iyo guud ahaanba magaalada, iyadoo bannaanka ay usoo baxeen in garaadada shirkan ka qaybgalaya ay wataan ciidamo badan oo hubaysan. Garaad Jaamac oo ka mid a garaadyada kasoo horjeeda gooni isutaaga Somaliland ayaa waxaa Isniintii si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadkan ayaa waxaa magaalada ugu dambeysay sanadkii 2007-dii, xilligaas oo gacan ku haynta Laascaanood ay la wareegtay xukuumadda Somaliland. Waxay soo dhoweyntiisu noqotay midii abid ugu ballaarnayd ee ka dhacda Laascaanood, iyadoo kumanaan shacab ah oo sita caalanka Soomaaliya ay soo buuxo dhaafiyeen wadooyinka gudaha magaalada. Dhinaca kale, Bilaal Al Suudani ayaa lagu dilay howlgal dhulka ah oo ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen Soomaaliya. Ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ayaa dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo 10 argagixiso kale kadib howlgal ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Howlgalkani ayaa lagu beegsaday Bilaal Al Suudani oo u dhashay dalka Suudaan, islamarkaana kooxda u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, kuna dhuumaalaysanayay meel buuraleya. Tallaabadani waxay Maraykanka iyo saaxiibadiisa ka dhigaysaa kuwo ammaan ah, waxaanay ka tarjumaysaa siday kaga go-an tahay inaan Maraykanka ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibadda. Waxaa sidaasi yiri xogayaha difaaca Maraykanka Austin oo bayaan soo saaray. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkii tegay lagu wargeliyey qorshaha howlgalkan oo yimid kadib bilo la diyaarinayay. Waxa uu ansixintii ugu dambeysay ee howlgalka bixiyey toddobaadkan kadib markii ay ku taliyeen Austin iyo madaxa ciidamada Maraykanka Milley. Al Suudani oo sanado badan ay isha ku hayeen saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa door muhiima ka qaatay maalgelinta howlgallada Daacish ee Afrika iyo sidoo kale laanta Daacish ee Afghanistan, sida uu yiri Austin. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sanadkii hore tuhuntay in Al Suudani uu si dhow ula shaqaynayay sarkaal kale oo ka tirsan Daacish, kaasoo la yidhaahdo Cabdallah Xuseen Abdiga, kaasoo dhalinyaro ka qoray Koonfur Afrika una diray xeran lagu tababaro. Abadiga oo maamuli jiray laba masaajid oo ku yaala Koonfur Afrika ayaa xilkaasi la sheegay inuu adeegsaday in lacaga baada uu kaga qaato xubno ka mida maamulka masaajidadaasi. Al Suudani waxa uu arkay Abadiga taageere la aamini karo oo ka caawin kara taageerayaasha Daacish ee Koonfur Afrika inay noqdaan kuwo si wanaagsan u abaabulan ay xubno cusub qortaan, siday sheegtay waaxda maaliyadda Maraykanka. Al Suudani waxaa markii hore lagu daray liiska argagixisada ee waaxda maaliyadda 2012-kii kadib doorkii uu ku lahaa Al-Shabaab darteeda. Waxa uu ka caawiyey dagaalyahanada ajnabiga ah inay u safraan xero tababar oo Al-Shabaab ay leedahay, waxaanuu fududeeyey maalgelinta xagjiriinta rabshadaha ka wada Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden.
Ma jiro dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay howlgalka, sida ay sheegeen saraakiisha Pentagonka. Mid ka mid a ciidamada Maraykanka ee ku lugta lahaa howlgalka ayaa waxaa la sheegay inuu qaniinay ay wateen ciidamada militarigu, balse ma uusan soo gaarin dhaawac halisa, siday sheegeen saraakiisha maamulka Joe Biden. Saraakiisha Maraykanka ayaa faahfaahin kooban uun ka bixiyey sida howlgalku u dhacay iyo xaaladihii ku xeernaa dilka Al Suudani. Mid ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay markii hore damceen inay qabtaan Al Suudani, balse taasi ma aysan noqon suurtagal intii howlgalka uu socday. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay cidda keliya ee leh guusha la gaaray kadib sanado badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in guusha laga gaaray dagaalka socda ay gaareen Soomaali oo dhan. Waxaa ugu muhiimsan ee guusha dhadhanka ay u leedahay, Soomaali keligeed ayaa gaartay. Dadka saaxiibada ah ee Afrika iyo caalamka ka socda ee noo yimid wax badan ayay soo dadaaleen, laakiin hawshani annaga oo keliya ayaan ku koobnayn. Inta dhimanna waxaan rajeynayaa in sidaas laga sii xoojiyo, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in markii hore dagaalka Shabaab ay bilaabeen aysan ku qanacsanayn bulshada Soomaaliyeed qaarkood iyo beesha caalamka, oo iyagu markii dambe ku qancay in la iska dhicin karo kooxdani. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu bogaadiyey culimada Soomaaliyeed sida midnimada leh oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigeen dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Culimada ayuu ka codsaday inay meesha ka saaraan kala qaybsanaanta ka dhex jirta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada iyo isdhexgalkooda si mid loo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka dib ugu soo laabtay 15-kii Meey 2022 ayaa waxa uu ku dhiiraday ku dhawaaqista dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowdana guulo waaweyn ayaa laga gaaray, waxaana dadaal badan uu ku bixinayaa dhismaha hay-ad culimo oo marjac u noqota dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa bannaanka keenay caqabado dowladda ay ka wajahayso qabiilka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay caqabadaha ay dowladda ka wajahaysa qabiilka, isagoo ka dalbaday culimada Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan kor u qaadista wacyiga dowladeed ee bulshada. Xamse ayaa sheegay in qabiilka uu hortaagan yahay qiimihii waddanka uu yeelan lahaa, islamarkaana uu dhibaato ku hayo, maadaama marar badan qabiil ahaan lagu difaaco dadka ay tahay in ummadda laga qabto. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in qabiilka uusan meeshiisa soo dhaafin oo halkiisana lagu hayo, iyadoo dadka la jeclaysiinayo dowladda iyo dalka. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo raacaysa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ugu jirta dib u qaabeynta dowladda iyo sidii dalkan looga ciribtiri lahaa maleeshiyada Shabaab. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa Muqdisho kula kulmay qoyska Gaashaanle Xasan Tuure. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Danjire Larry Andre, ayaa la kulmay qoyska tali ku-xigeenka ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, kaasoo Jimcihii lagu dilay weerar ay maleeshiyadu ka geysteen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa aabbaha dhalay sargaalkaasi ku qaabilay xarunta safaaradda ee magaalada Muqdisho, isagoona xubnaha qoyska uga tacsiiday geerida ku timid. Safiirka ayaa qoyska u sheegay siday ugu hanweynaayeen hogaamintiisa si bulshooyin badan ay kaga xoroobaan dulmiga Shabaab, ayuu qoraal ku sheegay safiirku. Danjire Andre ayaa sheegay in tani ay sii xoojin doonto go-aanka Maraykanka uu ku taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga Danab oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa tababara Maraykanka, iyagoo saldhigooda ugu weyn ay ku leeyihiin garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Danab waa ciidanka lugta oo tababar gaar ah qaba, waxay fuliyaan howlgallada qorshaysan ee ka dhanka Al-Shabaab. Waa ciidanka la howlgala ciidamada Maraykanka ee Villa Soomaaliya ka taageera weerarada dhinaca cirka ee lagu bartilmaameedsado madaxda iyo maleeshiyada Shabaab. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ka cusubtahay channelkan, kusoo biro subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.